Asalaamu calaykum bila sadaqaaya. Soo dhawaada daawadayaasheeda quruxda badnaayeenoo kusoo dhawaada taxanaheeni Dragon Ball Super xalqadiisii shanaad. Waqtigan waa waqti laga baqo. Dagaalkii u dhexeeyay Beerus iyo Goku hadeertan wuxuu dhaafay heer ay bani'aadamka xataa fahmi karaan. Haddaba meesha ay ku dagaalamayaan sidaan ognahay waa cirka sare ee meeraha dhulka, laakiin dagaalkoodu waa mid go'aaminaya mustaqbalka caalamka. Goku isagoo weli ah Super Saiyan waxa uu la kulmay xoog aanay jirin cid bani'aadan oo dhulka ka timid u dulqaadan karta. Beerus ayaa hadeertan dharbaxsho kulul feeraha ugu garaacayana Goku oo xataa xooggiisa rabbaaniga ah wuxuu kala gooynayaa cirka. Markii labada nin ay isku dhaceen, bom, waxaa dhashay mawjad tamar ah oo lagu magacaabana shock, kuwaasoo gaaraya meerayaal fogfog burburinayana. Oldekaye waxa uu si cad u yiraahdaa haddii ay sii wadaan dagaalkan feerka feerka ah, caalamka dhan wuu u burburayaa. Haddaba su-aasha meesha taaganaya waxay tahay, Goku maadaama isaga si fiican loo garaacay, ma laga yaabaa inuu joogsado? Waa maya. Wuxuu ogyahay khatarta soo socoto. Haddii aad adiga joogsatid, waxa uu isleeyahayna ma jirto cid joojin karta Beerus. Dagaalkoodu waa mid xawaaro sare leh. Beerus waxa uu adeegsanayaa tamar ifaysa, Gokuna si layaab leh ayuu ugu leexanayaa, wuxuuna isla mar ahaantii kusoo celinayaa feer aan la arkaynin, argagaxna dhaliya. Markii uu feer dhab ah ku dhufto Beerus, dagaalka wuu yara joogsanayaa. Waxay u muuqataa dunida dhan inay hakatay. Beerus wuxuu si gaar ah u eegayaana Goku, wuxuuna leeyahay waan ku raaxaysanayaa dharbaaxshooyinkaaga. Waayo Beerus waa markii ugu horeysay qof bini'aadam ah uu qanciyana rabitaankiisii dagaal, maxaa yeelay isaga mar walba wuxuu rabay qof bini'aadan ah in uu la dagaalamo. Gokuna wuu ogyahay midaas. Halkan ayay ka bilaabanaysaa caqabada dhabta ah. Qaybtan waxay tusaale u tahayna waxaa dhici kara laba awood markii la isku dhufto, weliba labadaas awood oo aan la joojin karin. Fiisigiska dhan way burburinayaan, qalbiyada daawadayaashan waa ay ruxayaan. Laakiin dagaalka weli ma dhammaanin. Beerusna weli muusan isticmaalin awoodiisa buuxda. Gokuna weli isma dhiibin oo ma quursanin. Ma doonaysaa waxyaabo badan inaad ka ogaatid taxanaha Dragon Ball Super? Muuqaalka like saar, subscribe-tana taabo si ay maalin walba kuusoo gaara muuqaaladeena quruxda badan. Ila soco oo ila dhammaysa xalqadan, waayo taxanaha Dragon Ball Super weli muusan dhammaanin oo hadeertan ayuu sii kululaanayaa. Beerus iyo Goku weli waxay isugu dhexeeyacsan yihiin cirka sare, laakiin hadda dagaalkoodu maaha dagaal feer oo keliya, waa dagaal xoogan oo ilaahnimo. Astaghfirullah. Taxanahan shirkiga ka buuxo waxaanba jeclaysanayaa inaa isaga dhan soo afjaro aa iska dhaafo. Haddaba shoogii ugu dambeeyey ee ka dhasha labadooda dharbaxsho markii ay isku dhufteen, wuxuu si toos ah u garaacayana meelo aan la malaysan karin. Xataa meeraha Kenkayi ayaa ruxmaya. Kenkayi iyo Whis waxa ay bilaabayaan in ay walwalaan, cabsina ay dareemaan. Qof walbana waxa uu isweydiinayaa, ma halkan buu ku dhammaan doonaa dagaalkan mise caalamka laftiisa ayaa burburi doono? Laakiin Goku wuu sii xoogeysanayaa, wuxuu adeegsanayaana xooggiisii Super Saiyanka, isku darayana xawaaraha feer culus iyo istaraatiijiyada xeelka dheer. Markii uu Beerus isku dayo inuu si degdeg ah u garaaco Goku, si la yaab leh ayuu uga baxsanayaa, wuxuuna dib ugu soo garaacayana feer toos ah oo rabbaani ah. Haddaba markaas wax cusub ayaa dhacay. Goku waxa uu bilaabay inuu lumiyana iftiinkii Super Saiyan, laakiin feerihiisu weli waa ay xoog badan yihiin. Sidee midaas suurtagal ku tahayna? Beerus ayaa yaaban, waxa uuna leeyahay adiga awooddii Super Saiyan waad weyday, laakiin feerahaagu weli waxay leeyihiin awood. Sidan sidee macquul ku tahay? Goku waxa uu fahmayaa inkasta oo uu waayeyna qaabkii Super Saiyanka, jirkiisa inuu weli xasuusan yahayna dagaalka iyo weliba awoodda, wuxuuna hadeertan u dagaalamayaa qaab Super Saiyan oo caadi ah. Haddaba saaxiibtani waa awood cusub, midaasoo xataa Beerus uusan filanaynin. Dagaalka wuxuu noqday mid cajiib ah. Goku wuu dagaalamayaa si ka adag weliba sidii hore. Beerusna wuu sii xanaaqayaa, wuxuuna leeyahay waa inaad dagaalkan dhammaynaa. Markaas ayuu diyaarinayana dharbaxsho aad u weyn. Qarax madow oo tamar ah ayuu isku soo ururinayaa. Mid ka mid ah haddii uu dhulka dhacana, dhammaan dhulka waa uu dabar go'ayaa. Goku ayaa eegaya, wuuna dhoola cadeynaya, wuxuuna leeyahay ila yaabin, waayo aniga weli maanan isticmaalin feerkayga ugu dambeeyay.
Hadeertan
Dagaalkooda waxa uu gaaray meel aad u kulul, xamaasad weynna waa uu yeeshay. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe igu dhiirigeli, sidoo kalentana like aad saartid muuqaalka. Haddaba dagaalkii socday halka saac una dhexeeyeyna Beerus iyo sidoo kaleentana Goku halkee ayuu kusoo dhammaaday? Yaa guuleystay, yaase laga guuleystay? Ugu dambeyntii Goku markii feer lagu soo dhufto wuu soo duulaya isagoona kusoo dhacaya dhulka. Waxaa muuqata halkaas in uu ku guuleystay Beerus. Waxa uu leeyahayna isagoo la hadlaya Goku, aniga waan ku garaacay, laakiin dhab ahaantii ma doonayo inaan dhulka burburiyo, maadaama kuwa daawadayaasha meesha joogayna ay ka baqayaan Beerus inuu dhulka burburiyo. Hadeertaan waxa uu leeyahay sida lama filaanka aniga aan ku guuleystay ayaanba la yaabanaa, maxaa yeelay Beerus waxa uu ka baqayay in isaga Goku uu ka guuleysto, balse waa ka xumahay, Goku wuu guuldareystay, Beerus ayaa guuleystay.
Goku hadeertan aad ayuu ugu faraxsan yahay maadaama uu kasbadayna ninkii Beerus ahaa, maxaa yeele hadeertan waxa uu fahmay heer xataa Beerus uu qadarinayo ama uu u aqoonsaday inuu noqon karo halyey dhab ah. Yacni iyaga Beerus waxay u arkaan inuu yahayna ilaahigooda. Waxaan arkaynaa Beerus iyo Whis oo dhoola cadeynaya, yacni wejigooda waxaa ka muuqata farxad. Beerusna wuxuu leeyahay mar kaleento ma doonayo inaan dhulka burburiyo. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkii weynaa ee u dhexeeyeyna labadii qofood halkaas ayuu kusoo gabagaboobay, laakiin Goku wuxuu ogyahay inuu jiro heer ka sareeya heerka isaga hadeertan uu taagan yahay, welina wuxuu rabaa in uu sii xoogeysto. Whis waxa uu imaanayaana Vegeta, maadaama uu arkayay markii labadaas qofood dagaalamayaan kor uu ka fiirinaya uuna ka masiirayna. Waxa uu leeyahay adiga xataa yacni fursad waa u haysataa inaad tababartid heerkan camalna aa gaartid. Haddaba saaxiib macaan, ha isdhihin dagaalkii ugu weynaa wuu dhammaaday. Wax dhammaaday ma jiro. Taxanaha Dragon Ball Super hadeertan ayuu u bilaabanayaa si toos ah. Dagaalada waaweyn iyo weliba waxyaalaha xunxun, waxyaalaha cabsida leh, wax walba xamaasad leh hadeertan ayay bilaabanayaan. Kadib markii uu dagaalkii dhammaadayna dhulkana uu badbaaday, dadku waxa ay bilaabeen inay u dabaaldegaan. Goku ma nastay? Laakiin maya, ma nasanin. Dhab ahaantii Goku waxa uu dib ugu laabtayna beerihiisa, yacni beer tabcashadii, maxaa yeelay Jiji ayaa ku qaylinaysa ayadoona ku dhahaysa wax nasiina la dhahayo ma jiraan. Qof Super Saiyan ahna aniga Super Saiyanka miyaa cunaynaa? Lacagaa u baahannahay, shaqayso dhaqso ayay leedahay. Laakiin hadeertan Goku wuu shaqaysanayaa, balse waxa uu xasuusanayaana dagaalkii uu la galay Beerus, wuxuuna odhanayaa waxaan rabaa inaan sii xoogaysto, ma ahan keliya inaan badbaadiyo dunida ee inaan noqdo qofka ugu awooda badan. Laakiin dhinacan kale dunidan waxaa kacsan xamaasad. Master Satan ayaa lagu ammaanaya inuu badbaadiyeyna dunida, isagoo been u sheegayana dadweynaha. Wuxuu helayaa abaalmarino, salaamo iyo weliba magac iyo maamuus, laakiin qalbigiisa wuu ogyahay inuu isaga been ku nool yahay. Intaas kadib Master Satan wuxuu Goku si lama filaan ah ugu dhiibayana hadiyad, taasoo ahna 100 milyan lacag dhan. Goku wuu la yaabayaa, wuxuuna markiiba ula cararayaa gurigiisa si uu ugu geeyana Jiji. Gabadhii Jiji ahayd markii ay maqasho lacagta, indhaheeda ayaa xoog u kala furmayo, aad ayay u farxaysaa, waxayna Goku u sheegaysaana hadeertan in uu tababaran karo mar kaleento. Isaga aad ayuu ugu farxayaa Goku arrinkaasi, maxaa yeelay isaga tababarkiisa oo keliya ayaa u daran. Dhinacan kalena saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Whis oo si tartiib ah ula hadlayana Vegeta, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay tababar haddii uu raban in uu gaaro Goku. Vegeta aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna leeyahayna aniga tababar in aad tababarto diyaar ayaan u ahay. Vegeta iyo Goku waxay mar labaad u safri doonaan si ay ula kulmaanna awoodda ay hadda arkeen awood ka sareyso. Xamaasadii dagaalka way istaagtay, laakiin hadeertan waxaa biloawmay xilli cusub iyo tababar, xifaaltan iyo awood qarsoon. Fadlan saaxiib, channelka subscribe dheh oo gambaleelkana furo si aad mar waliba diyaar ugu ahaato khulaasada animationyadeena. Vegeta weligiisa weligiisa kuma qancin in uu ka hooseeyana Goku, laakiin hadeertan wuu dareemayaa, maxaa yeelay Goku waxa uu noqdayna Super Saiyan. Isagana wuxuu leeyahay ani ilaa hadeertan heerkaas maanan gaarin, laakiin hadeertan waxa uu gaaray go'aan, wuxuuna rabaa tababar in uu ka dalbadana Whis. Ma fududa Whis tababarkiisa, maxaa yeelay ma ahan mid caadi ah, waa midkii burburinta. Vegeta waxa uu raadinayaa Whis, wuu la kulmayaa, si xushmad leh ayuuna ula hadlayaa, isagoona hoos u foorarsanaya, wuxuuna leeyahayna fadlan ma i tababari kartaana? Vegeta hadda waa amiirkii Saiyanka, waxa uu hoos joogaana Whis, wuxuu rabaa in la tababaro. Allah Allah, Whis waa uu qoslayaa, wuxuuna dhahayaa aniga waan ku tababarayaa, balse marka hore waxaan u baahanayaa cuno aad u macaan, ma ii samaynaysaa? Vegeta waxa uu sameynayaa cunooyin kala duwan, weliba dhadhan sare leh, wax walbana waxa uu u sameynayaa inuu helo tababar rabbaani ah. Hadda ninkii caadiyan kibirka badnaa maanta wuxuu u adeegayaana Whis si uu u gaarana Goku. Goku waxa uu bilaabayaa inuu dareemo in tababarka beerta uusan ku filnayn, waxa uuna xasuusanayaa Whis iyo Beerus. Wuxuu leeyahay waa inaan ayaga ka gaaraa si aan tababarkayga usii xoojiyo. Laakiin markii uu maqlo Vegeta inuu hore u raacayna Whis, Goku wuxuu la yaabayaa arrinkaas, wuuna ka xanuunsanayaa. Gacantiisa ayuuna dhulka ku dhufanayaa, waxa uuna leeyahayna oh shit, waa ka xumahay, miyuu iga hormaray? Laakiin waa inaan la socdo, aniga ma ka hareeyay. Haddaba qaybtan waxay noqotay gogol dhig weyn. Vegeta tababar qarsoodi ah ayuu bilaabay. Goku wuu ka gubanayaa, wuxuuna doonayaa inuu gaarana isaga Whis. Haddaba meeshaan hadda joogno waa bilowga xilliga cusub iyo weliba awoodda rabbaaniga ah, tababar, tartan iyo weliba awoodo rabbaani ah. Fadlan saaxiib, ha seegin qaybaha xiga ee taxanaha Dragon Ball, maxaa yeelay xamaasadaba hadda ayay bilaabanaysaa. Goku hadeertan waxa uu gaarayna go'aan kama dambeys ah. Waxa uu raadinayaa Whis, meel kasta ayuu ka raadinayaa, laakiin Whis meel kasta ma joogo. Goku waxa uu si lama filaan ah ugu tagayaa Bulma, wuxuuna ogaanayaa Whis mar walba in uu yimaado gurigeeda marka ay ayada wax cunayso. Markaas Goku waxa uu gaarayaa go'aan, wuxuuna qorsheynayaa in uu la saaxiibo Bulma, ula dhaqmana si saaxiibtinimo ah, isagoo rajeynaya Whis inuu halkaas yimaado. Laakiin waa ka xumaa, bamba ayaa qarxayso. Jiji markay ogaatay arrinkaasna aad ayay uga caroonaysaa, qaylo ayayna bilaabaysaa. Ugu dambeyntii Whis waa uu yimaadaa. Gokuna wuxuu ka codsanayaa Whis in uu tababaro isaga iyo weliba Vegeta. Wuxuu dhahaa labadeena wadna tababar. Whis waa uu qoslayaa, wuxuuna dhahayaa kani ma ahan tababar fudud, ma ahan tababar caadi ah. Waxaad u sarfi doontaan duni kaleento, weliba dunidii Beerus. Waxaadna u shaqayn doontaan sidii dad addoomo ah. Waa run arrinkaasi. Goku iyo Vegeta labadooduba way aqbalayaan. Hadeertan waxay nadiifinayaan guriga, waxayna cunayaan cuno gaajo leh oo xataa ayagaanan dharjinin, waxayna bilaabayaan tababar jir ahaan iyo weliba mid maskax ahaaneed oo weliba aad u ad adag. Laakiin halkan iyo tababarkan wax walba way ka duwan yihiin. Whis ma baraya keliya sida feerka loo qabto amaba sida loo feertamo. Wuxuu barayaa xakameynta tamarta, xasiloonida iyo xeelado cusub oo weliba u gaar ah kuwa awoodda leh. Vegeta waa mid fakar badan, Gokuna waa mid aad u degdega, xawli badan. Laakiin labadoodaba waxay bilaabayaan inay bedelaan qaabkii dagaalka ay iyagu u arki jireen. Inta ay howsha socoto dhanna waxaa hareeraha jooga Beerus oo hurdaya, isagoo aanan dareemin labadii Saiyan inay bilaabeenna tababar. Goku iyo Vegeta waxay gaarayaan meeshii lagu maamulayay caalamka ee ahaa gurigii Beerus, halkii ay ka filayeen tababar culus iyo feer laad. Whis waxa uu usoo bandhigayaa shaqo guri. Shaqaysta ayuu leeyahay, howsha gurigan hala qabto, hala nadiifiyo. Markaas kadib aniga waxaa idin bilaabaya tababar alaal tababarka aad rabtiin. Vegeta hadeertan waxa uu ka fikirayaa howshan boobsii, kadibna waxaad garaaci doontaa Goku. Goku isagana waxa uu ka fikirayaana howshan boobsii, waxaad dhaafi doontaa Vegeta. Haddaba waxaa loo soo bandhigayaa inay nadiifiyaan sariirtii Beerus, dhaqaana dhagaxyada, diyaariyaana cuno kulul oo murqaha kala goysa. Laakiin saaxiibayaal, tababarkan waa mid sir ah. Whis waxa uu leeyahay haddii aad rabtaan inaad barataan sida loola dagaalamo kuwa waaweyn awoodda leh, waa inaad barataan xasiloonida gudaha. Goku iyo Vegeta waxay isku diyaarinayaan inay tababarkooda muujiyaan, la dagaalamaana Whis. Laakiin natiijadu maxay noqonaysaa? Whis waxa uu si fudud ugu wareegayaan feerkooda iyo weliba dharbaxshooyinkooda. Wuu duulayaa, wuxuuna dhahayaana adinka weli waxaad tihiin cayaal yaryar. Kadibna Whis waxa uu tusayaa labada nin sida loo isticmaalo jirkooda, weliba si buuxda isagoo u dhaqaaqaya go'aan la'aan, yacni ayagoonan go'aaminin. Waxa uu dhahayaa jirkiinu waa inuu dhaqaaqaa ka hor inta aanay maskaxdiinu go'aan gaarin. Intaas kadib Whis waxa uu tusayaa labadan nin midna in uusan weli gaarin xasiloonida rabbiga. Goku waa mid degdeg badan oo aan fakarin. Vegeta waa mid aad u fakara, xanaaq badan oo jirdil oo keliya ku tababaran. Labadooduba waxay u baahan yihiin inay burburiyaan caadooyinkoodii hore. Kadibna waxaa soo toosaya Beerus. Waxa uu si kooban u eegayaa labada nin, wuxuuna dhahayaa waxaan rajeynayaa inaydan Whis waqtiga ka lumiyeynin. Sidoo kale haddii ay cunadiina xumaatana ogaada, waxaan idin bedeli doonaa meero kale. Vegeta iyo Goku waxa ay marayaan tababar adag kaasoo siinayana Whis. Laakiin nasiib darro dhammaan waxa ay luminayaan waqti badan iyagoona beeraya cunooyin waxna nadiifinaya. Laakiin nasiibkooda ayaa wanaagsan. Tani waa bilow oo keliya. Hadeertaan waxaa soo muuqday ninkii cusbaa ee halista badnaa, Muzuga. Muzuga waa nin cajiib ah oo leh awood aan caadi ahayn oo la yaab leh. Muzuga waxa uu rabaa in uu burburiyo wax walbo. Dagaalka hadeertan wuu qoto dheeraanayaa. Goku iyo Vegeta ayagoo si buuxda u tababaranaya ayaa waxaa soo wajahaya Muzuga. Laakiin waxay ogaanayaan in Muzuga uu leeyahay xeelado cusub oo awood leh oo aad ay u adag tahay in la jebiyo. Muzuga wuu ka duwan yahay cadowgii hore, waa mid aad u aqli badan, sidoo kaleetana dagaalka ka faa'iideysta. Waxaa muuqata in Muzuga kaliya uusan ahayn cadow, waxaa jira awood kale oo weyn oo isaga ka dambeyso. Tani waa bilowga masiibo weyn ee kusoo food leh caalamka. Aad u mahadsantahay saaxiibadeen quruxda badnaayeen. Ka raali naqdana maalmahan soo socdo aad ayaan u mashquuli doonaa sida maalmihii lasoo dhaafay aan u mashquulayba. Waxaan rajeynayaa hal maalin kadib inaan hal muuqaal nii soo geliyo. Iga raali ahaada, maxaa yeelay waa ogtihiin inaa maalmihii hore isbuucyadii lasoo dhaafay aan idiin soo dhigayay maalinkii laba muuqaal. Waa jeclaan lahaa, laakiin arrimo kale ay soo food saareen. Aad u mahadsantahay saaxiib macaan, ilaahay halaan haddii aad soo gaartay. Waxaan rajeynayaa muuqaalka meel dheer inay ii gaarsiin doonto. Sidoo kalena saaxiib, waxaan idinka codsanayaa one day 10,000 oo views ah inuu ii gaaro muuqaalkayga si anigan xiise ah ugu yeesho. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.